Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ani salaan iyo brotocool iyo madaxdii iyo kulli saaxiibadee waaye, waqti aniga uma hayo, maqribaa soo dhow. Marka waxaan rabaa inaan meel dhow aad idinka tuso magaalada Baydhabo. Maanta Farkeetana ma tegi karo, Maxamed Sheekhna ma tegi karo, Shariif Xasanna ma tegi karo, laakiin Cabdirashiid Janan iyo Kulanajiis iyo waxaa jooga Barre Hiiraale. Ma og tahay aniga ma rabo inaan idin majaamileeyo. Sheekadeydii true story aa la yidhaahdaa, mowqifkaygana waa la yaqaanaa. Marka maamulka Koonfur Galbeed ninkii noo dhisay magaalada ma tegi karo. Cabdulaahi Balaago Caaraaree ka tirsanaa magaalada ma tegi karo. Aamane Eelay oo xildhibaanada soo halgantay magaalada ma tegi karto. Nuuraani Bakar oo ka soo jeeda caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraaw magaalada ma tegi karo. Laakiin Barre Hiiraale maalmo haddii hotel nabad sugidda geeskeeda ku yaallo, magaciisa muxuu aha hotelkii? Hotel Royal Plaza, maalmo hadduu ku caajiso wuxuu iska soo warwareegaya, caano ku soo cabaya madaxtooyada Koonfur Galbeed. Taasna xaq ma aha. Annaka dhan hooyaana dhashay, aabbana waana dhalay, qabiilo kala duwan, dad Digil Miriflaa hooyooyin kale ay dhaleen waa jiraan, laakiin abtiyaasha isma dhibaan. In nala dhibo ma rabno. Waxaan u baahannahay in nala nabadgeliyo dhexdayna, inaan heshiinaa rabnaa, inaan wada hadalanaa rabnaa. Reer aabbahaynaa wax isla leh, anna qolo reer hooyaa waxnala leh ma aqaan. Marka warkayga waa gaaban yahay, salaan badan iyo waqti badan aniga ma hayo. Axmeysi, mikrofoonkaada qaado.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.